Sharci baa laysiiy, sharci kale ma laysiinayaa? Ya haddana hadda Sweden inta u laabto ku iraahdo ka war sharci ha laysiiyo, waaba layla yaabaya. Waxaa laleeyahay naadhedha sharci waa haysataaye, xaggad u socotaa? Inkaar kugu dhacday. Waqtigaas iyo waqtigaasaaba sharciga qaadatay, sharcigaana hadda raadinays muxuu yahay? Waaba layla yaabayaa mogta. Somaliland waa noocaas oo kale, habar waalatay aleela ku waalatay waaye, habar waalani aleela ku waalatay weeyaan in adeer.
Inaadeer, waa ku salaamay kuwiinay.
Awoodo soo dhawow in adeer.
Inaad horta waad mahadsan tahay, feker fiican oo toosan baad wadaa. Waana wax meesha taalla. Laba qodob baa meesha yaalla. Dad aynu ishayno oo jiritaanka dowladnimadaada aan rabin oo problem ku ah waa Soomaaliya. Dhaqaalay ku bixisaa, halka dowladnimadeedii iyo dadkeedii dee aanay 30 sano ka badan aanay caafimaad lahayn, nidaam lahayn, dowlad kuma waqti kuma lumiso. Laakiin waxaa waqti lagu lumiyaa burburinta reer Somaliland iyo la dagaalanka. Haddaba inaga dhibaatadayna haysataa
Annagaan dagaalamayni dee. Why we have to fight.
Exactly. Waa qodobkaan doonaya inaan ka hadlo walaal, qodobkaa weeyaan.
Ku soco inaad.
Somaliland dhibaatada haysata, dadkii sharci yaqaanka ahaa ee garanayay dowladnimada, waxa dowladuhu waxa ay heshiisyo ay dhigteen, agreement dhacay adduunyada, heshiisyaa la dhigtay dowladnimada, dowladaha wax walba, chapterada United Nationkan, waxa sharciyadan yaalla waa wax waliba waxbay caafimaadkay khusaysaa, xuduudahay khusaysaa, is-ixtiraamkay khusaysaa, safaaradahay khusaysaa, labada Wax walba.
Badahay khusaysaa. Aqoonsigay khusaysaa, dalalku haystaan.
Human eeg, xitaa waxaa jirta dowladnimada waxyaabaha lagu buuxiyo. Waxaa jirta afar kun 19 xilli waxaa jiray ilaa adigu 16 centurygii oo kale baa South America lagu shiray. Waxaa loogu helay dowladnimada, asaaska dowladnimada laga wada hadlay. Waa documentary yaalla oo chapterra yaalla Qaramada Midoobay. Haddaad akhrisato ama aad raadiso waad ogaanaysaa. Afar baa lagu soo kooba. Waa dowladnimo eg, waa xuduud cayiman oo la garanayo. Dowladnimadu ayay ka bilaabantaa, population la garanayo, dad ma kula macaamili karaan, ama ganacsi ha noqoto, dowlado iyo ma garanaysaa, nidaam dowladeed ma ka jiraa meesha? Afartiiba Somaliland way haysataa. Waa afarta sharciga gundhiga u ah. Borderkii waynu leenahay, populationkeeni waynu haynaa, tirakoobkii xuduud, dowladnimo waynu leenahay. Dowlado kale ma kula macaamilaan? Etoobiya kuu timi, Imaaraad baa ku maal gashtay. Waa dowladnimadaadii absolutely way fadhidaa. Laakiin innaga halka khaladku ka yimi walaal waxa weeye
One vote one man aad gashaa.
Exactly.
Nabadaad nabad buuxdaa haysataa, adduunkaad la macaamishaa, saad ula soo noqotay Soomaaliya waxba iskama bedelin, sideedii weeyaan. Waxaa ku waxyaabo badanay Soomaaliya ku doodi kartaa, ay dhihi kartaa anigu waxayga waan la soo noqday ja. Soomaaliya hadday haysato aqoonsi ha qaadato, aqoonsigay haysato, laakiin aniga kayga United Nation ka yaalay waa la soo laabtay.
Marka eeg, innaga dhibaata Hadda Iminka war baan kuu hayaa. Eeg, iminka Maraykanka, Canada, Ingiriiska haddaad u dacwoonayso familigaaga, Somaliland documentary baad u baahan tahay, ayaad u qaadanaysaa baasaboorkii Somaliland, certificate-kii dhalashadii, tii warqad high schoolkii, wax kasta oo Somaliland documentary ba ayaad maanta carruurtaada ugu keenaysaa haddaad carruurtaada u dacwoonayso Somaliland, Ingiriiska, Maraykanka, Canada. Marka horta by step by step ayay
Asalaamu calaykum. Walaad baan idiin salaamay.
Halka
Awad iyo inantaa Queen of Lander.
Inaad waa ku salaamayaa, muudka galaa oo shaqa shaqatay haye. Khadkaa kaa halaysa inaad kaas. Somaliland inaad Inay wax la soo noqoto ma rabtee, inay iska daba wareegtay rabtaa, mafahat saada u jeedo siyaasiyiintooda
Waa qadka iga hasanaya.
Ka xunay adeere.
Siyaasiyiintooduna shacabka beenay u sheegayaan oo shacabka maaragtay meel saari maayo.
Yaa arbay, guul baynu joognaa, guul. Yaa guul baynu joognaa.
Inaad inaga qaladka halku ka yimi.
Yaa guul alle.
Maya, horta waa inu macnaha inaad horta Ilaahay baa ina wataa, oo nin Ilaahay wataa wuu badbaadayaa, oo dad ma dulmino.
Laakiin innaga problemka jira, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Somaliland problemka haysta. Waa taa wasaaradda dadka la geeyaa, waa dadka yacni Somaliland nidaam ganacsi baa ku jira. Ninka imanaya iyo ka ka tegey iyo kii ka horreeyey waxaa u shaqaynaya dad aan Somalilandarnimada ku fiicnayn baa ayaa walaala positionadii la geenaya. Problemku waa halkaa. Nin qof inaadeer aqoon leh, dhaqaale aan Somaliland ka rabin, kursiga markuu fadhiisto aan doonaynin wax meeluu xagxagto u baahnayn, noloshiisu dhisan tahay ayaa wacan in la oo Somaliland u dagaalamaya ayaa inoo fiican. Talabaad, ganacsiga Soomaaliya aynu la leenahay inaynu joojino weeye. Socdaalka Soomaaliya inaynu joojino weeye. Waxyaabaha problemka inagu ah Soomaaliya, kii inaga soo caayay ayaa inoo imanaya. Xildhibaankoodii baa horaa fadhiya Hargeysa, kii ganacsatada habaha Hargeysa fadhiya. Waa dad isku, waynu isku jirnaa dadkii, wadankii ma kala xidhnabe.
Maya, inaadeer fiiri, wadanku inuu kala xirnaado wax dhiba ma keento. Wadanka in la isu socdona wax dhiba ma keento. Wadanku hadduu nabad yahay, waa la imaanaya, dadka investmentii ku samaysanaya waa imaanaya, way ka duulayaan. Taasi waa normal, waxa waaye routine waaye oo qofku dalalka kale way ka dhacdaa. Kenya la tagaa oo guryo laga dhistaa, aragtay waxa Kenya guryo ka dhisana waa wada Soomaali. Ethiopia aragtay waxa guryo Soomaaliya laguma xiraayo. Somaliland qof ku xiraysa ma laha. Soomaaliya maxaa looga yimid iyo qof ku xiraysa ma laha. Somaliland bas shuruucda adduunka ee u taala unbay maraysaa. Shuruucda adduunka u taala, shuruucda adduunka u taala waxay tahay: dalkan ma aqoonsi ma haysaya? Haa. Aqoonsigiisa xaguu yaalaa? United Nation ku dhex yaalaa. Kursiga ayaa iska leh, waa kursiga. Fiiri, ma kursiga markaad United Nationka tagto, Somaliland Republic waxaa ku taala bahalkii. Taas ma ogtahay?
Waan ogahay, waan ogahay. Eeg, innagaa kursigan lahayn, kursigan waa la khiyaameeyo.
Fiiri, Somaliland Republic asagoo kursigaaga isku fadhiya nin soo Xamar ka socdaa ayaad waxaad adduunka ka raadinaysaa aqoonsi.
Oo been qoray oo been sheegay.
Adduunku miyuu waalan yahay? Ma dad
Waa waxaa la doonaya inaynu ka daba tagno. Waa very important inaynu heeg tagno.
Dee marka Anigu waxaan leeyahay meesha wax laga raadinayaa ma jiraane. Meeshanaa wax jiraane.
Dee
Somaliland Republic xitaa fiiri, wuu ku qori kari waayey. Madaxweyne kastoo taga wuu ka bedeli waayey Somaliland Republic, wuu ka bedeli waayey. Maxaa yeelay dee historical meesha ku taala.
Adduunku isma bedelo. Adduunka madaxweyne Soomaaliya ma UN-kay maamushaa? UN-ka sharciga yaala Wax record ah ma bedeli karo.
Ma bedeli karo. Ma bedeli karo. Maxaa yeelay dal kasta aqoonsigiisii meeshuu yaalaa. Soomaaliya hadda fiiri aqoonsigeedii, Soomaaliya territory, Italian territory, aqoonsigoodii wax loogu wac lama yaqaano, meeshii ma yaalo, laakiin see taala tanaa taala.
Inaad eeg, Hadday arrin kale kuu sheegaya, eeg, Soomaaliya arrimay ka cararaysa, dembiyo waaweyn bay gashaa, dad bay dhacday. Eeg, adduunka waxaad maqashaa dhul baa la dhacay, bad baa la dhacay, guryaa la dhacay, magaalooyin baa la dhacay. Soomaaliya waxay dhacday dadka reer Somaliland jiritaankoodii. Waa dembi, waa dembi weyn.
Jiritaankoodii dhacday. Markaasaa siyaasiyiintooduna iska aaminsan yihiin oo waxba uma
Marka hadday kiiskani, haddii Somaliland imika Somaliland hadday aqoonsi hesho, Soomaaliya maxkamad bay aadaysaa. 70-ka sano dhibaatada ay Soomaaliya inagu waday, boobkii, dhicii.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa soo lama joogo. Ilaahay baa iga sareeya. Soomaaliya intay soo carartay Somaliland baryaysaan ku dhahay.
Waan ogahay.
Waa ku tuugayaaye.
Wallaahi waan ogahay.
Waa ku tuugayaaye, waa ku sii daynayaaye. Kursiga iidaa, kursiga iidaa.
Ha, waan ogahay.
Wallaahi bilaahi anaa ku sii daynaya leedaha wallaahi.
Waan ogahay. Waan ogahay. Laakiin ogow, 70 sano bay Soomaaliya dembi kaa gashay.
Markaas in laga diidaan qabaa anigu, in laga diido lagula doodo.
No, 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 no.
Qabaa anigu. Ha.
Walaal, wax loo nixi maayo. Soomaaliya cadaawad fog waa lagu eeg, dowladnimadeedii waa lagugu tirtira, dhulkaagii baa la sheegtay, waxaa lagugu sameeyey xasuuq, waxaa lagugu sameeyey dhac, waxaa lagugu sameeyey in caalamkii maalin walba lagugu diro, la dhaho annagaan waa gobol ka mida. Waa been. Sidee ku dhici kartaa ninka saa kuula dhaqmay inuu ku yidhahdo walaalaynuna? Walaala ma nihin.
Walaala ma nihin.
Marka walaala ma nihin. Warka walaala waxa nimankaa waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay 70-ka sano dhibaatada ay inoo geysteen maxkamadda Heeg baynu la tegnaa. They will be pay, way bixin doonaan, way bixin doonaan.
United Nationka laba dheh. United Nationkaad u qoranaysaa warqado, dowladaha ku jiraad u qoranaysaa, aleeda kursigan anaa iska leh. Waxaa kaloo u qoranaysaa gudoomiyaha maxkamadda maaragtay, gudoomiyaha maaragtay United Nationka.
Ninaa haysta.
Imika ICC
Amerikaan yahan umalaynaya ninkaasi gudoomiyahaasaad uga warqadda u gudbinaysaa.
Imika Soomaaliya mataqaan may maqashaa Queenay? Soma eg, Soomaaliya maxkamadda ICC ma tegi karto, waayo sharci kuma leh, fayl uma yaalo.
Waxay ku doonta ma haysato.
Ma tegi karto.
Kaasaa la leeyahay sharci haddaa haysato.
Somaliland waa eeg, profesorka ninkii Samaroone, Cabdi Ismaaciil Samatar, maalin dhaweed wuxuu akhriyay baarlamaankooda, laakiin ma fahansana. Ninkaasu waa nin lowga yaqaan.
Yaqaan ninkaasi sharci yaqaan.
Waa nin low sharcigu yaqaanaa sharciga. Wuxuu yidhi hadday Somaliland maxkamadaha inala gasho,
Ha, waa noo dhammaatuu yidhi, ha.
Way guulaysanaysaa bay.
Way guulaysanaysaa wey.
Marka ninkaasi muxuu ka tegayaa? Wuxuu ka tegayaa Somaliland intaanay maxkamad tegin waa in laga hortagaa. Waana waxa iminka Soomaaliya ay wado, Xasan Sheikh iyo Farmaajo arrinkay wadaan weeye. Waa arrinkaa.
Waxay hadda ay ka samaynayaan Laascaanood, adig waxaa u malaysaa arrin sahlan u malaysaa. So waxay ka samaynayaan waxa weeyaan Somaliland siday ku soo celiyaan ay rabaan, because waxay og yihiin hadday Somaliland maxkamadda Heeg tagto, United Nationka tagto, maaragtay, Geneva tagto, inay kursigan ayagu helayaan, ayaguna ay chapter 7 inta galaan United Nationka ay hoos tagayaan og yihiin.
Maya, dambiilayaal baa laga dhigayaaba.
Waxyaabaha waxay u samaynayaan waa ka hor imaasho Somaliland laga hor imaanayo. Ana marka waxaa idin leeyahay, dhegeysta, siyaasiyiinteenu waa inay baraarugtaan. Waa inay baraarugtaan, ha, waa inay arrinkan maxkamadda weliba anigu waxaan leeyahay Somaliland yaan lagu haleynin, maxaa yeelay dhaqaalaha yaan lagu haleynin, dhaqaalaha maxkamadda Weeraro lagu qabsanayo.
Aad u weyn, aad u weyn. Maya, inaad waxaynu u baahannahay eeg, waxaynu u baahannahay eeg, dhaqaalaha Somaliland, dhaqaalaha waa la bixinayaa, laakiin waa in la helaa dad muhiima, dadkii sharci yaqaanka ahaa, dadka aadna aadan oo
Waa Ha, maya, waa qabsanaysaa, waa qabsanaysaa.